Halkani waa degmada Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa deegaankan haatan ka soconaya horumar aada u ballaaran oo ay wadaan dadka deegaanka, waxaana waxgaradka deegaankuna ay si weyn ugu mahad celiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid, oo si weyn uga qayb qaatay horumarka ka soconaya deegaankan, iyadoo wasiirku uu xarunta MCH-ka hooyada dhallaanka deegaanka Caraweyn uu gaadhsiiyey daawooyin iyo agab kale. Waxaana sidoo kale xarunta laga hirgeliyay solar system uu wasiirku uu xilligan soo gaarsiiyey. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka ayaana si weyn uga mahad celiyey wasiirku deeqahan uu joogtada uu soo gaarsiinayo xarunta MCH-ka ee deegaanka Caraweyn.
Halkani waa MCH-ka magaalada Caraweyn. Anigoo ah Daahir Ismaaciil Dhowre, ah gudoomiyaha deegaanka Caraweyn, waxaan rabaa warbixin yaroo kooban in aan kasoo gudbiyo deegaanka Caraweyn horumarka ka jira iyo ciddii waxqabadkaa ku lib lahayd. Ilaahay baa ku lib leh. Waxqabadka magaalada Caraweyn, dad kooban oo ah dadka deegaanka ka tirsan ayaa waxay yihiin inay si gaara isugu taxaluujiyeen waxqabadkeeda. Dadkaasoo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Caydiid ninka la yidhaahdo. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa deegaanka magaalada Caraweyn inuu kala howlgalay furitaanka MCH kan hadda aanu joogno, daaweyntiisa iyo qalabayntiisa, in uu ahaa hormuudkii ka qayb qaatay inuu wax ka qabto uuna shaqeeyo MCH-ka kani. Waxqabad fara badan oo aan la koobi karin ayuu ku leeyahay deegaanka, isagoo ka qayb qaatay sida maxadka oo kale. Horumarkii uu soo gudbinayay deegaanka uu ka soo gudbinayay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa jidcadaha magaalada dhexdeeda la saaray, waxaa ka mid ahaa laydhka iyo biraha laga taagay suuqa dhexdiisa, waxaa ka mid ahaa dhaamamka la qoday oo laba dhaam ahoo ku yaala magaalada geesaheeda. Intabana markii ayna soo gaadheen aanu uga faa'iidaysanay magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda inaanu ka kala qodnay laba dhaam, jidka dhexdiisa in la magaalada dhexdeeda in la saaray jid caratuura oo jid cadda ah, iyadoo markii hore meeshu ay ahayd meel buuralaya oan si caadiya loogu socon karin, iminkana ay tahay jid wanaagsan oo si xawliya loogu socon karo, lagagana faa'iidaysan karo magaalada dhexdeeda. Waxqabadkeeda cidda lahayd waxaanu uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Caydiid iyo cid kasta oo ka tirsanayd maamul goboleedka Puntland. Waxaa looga baahan yahay MCH-ka kan oo hadeerto yar in la dhammaystiro loona gudbiyo heer dhakhtar. Magaaladu ay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay ummad fara badan oo adeegeeda ka shaqaysa, shaqaalihii inaanu haynin wax dhaqaale ah oo dhaqaale darro uu ku shaqaynayo. Cidda keliya ee siyaasadda uga qayb gashay ee loobinka maanta doonaysa inay uga qayb gashaana mar hadday adiga tahay, waxaanu ku leenahay dadaalkaagana kordhi, Allana ha kula garab qabto. Laakiin waxaanu u baahnay dadkii shaqaalaha ahaa ee degaankan ka shaqaynayay sida ay u badan yihiin weli waxay ku shaqaynayaan volunteer.
Ilaahay ha barakeeyo wasiirka, aad baan ugu mahad celinayna. Haddaan nahay, anigu waxaan ka socdaa bahda caafimaadka ee Caraweyn, gaar ahaan MCH-ka. Marka waxyaabaha la taaban karo ee hadda aan waxa weye la taaban karo ee ah waxqabadka oo xagga bahda caafimaadka kusoo kordhiyay waxaa kamid ah inuu wasiirkuna soo gaarsiiyey solar, solarkaas oon aada ugu baahnayn, waxa weeye MCH kuna uu aada iyo aada ugu baahnaa. Waxaa kamid ah waxyaabaha kale uuna soo gaarsiiyey MCH-ka inuu waxa weeye waxqabad ka qabtay muuqda, sida dhiska iyo wax la xiriira. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabihii uu noo qabtay wasiirku, Ilaaha barakeeye, inuu noo keenay dawo uu ka keenay wasaaradda Puntland, taasoo aanu baahi badan iyana u qabnay, bahda caafimaadka u qabtay, gaar ahaan MCH-ku. Haddana waxqabad badan baan ka rajaynaynaa wasiirka iyo xildhibaanada, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo kale, iyo agaasimaha qorsheynta waxa weeyaan ka ah waaxda qorsheynta shaqada iyo shaqaalaha ee waxa weeyaan Sharmaarka Cali Xasan Cali Naaleeye. Nimankaas runtii si fiican bay noola shaqeeyaan haddaan nahay deegaanka Caraweyn. Mahadnaqoodana halkan kuma soo koobi karno.
Sida ay sheegeen, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo hawshan kasoo qayb qaadatay, hadduu Cabdiraxmaan yahay, hadduu wasiir dowlaha yahay, hadduu xildhibaankayaga yahay, haddii uu yahay shaqaalaha yaga kale. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa halkan wasiirkii koowaad ee caafimaadka oo yimid gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Isna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa markii koowaad ee uu yimaado wasiir ka socda gobolka Cayn ama Puntland oo caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiir. Waxaan kaloo kaa codsananaa.
In aanu nahay degmooyinka aada iyo aada idin taageersan, aan wax shaqaalo ah iyo wax baahiya midnaba aydan ka ogeyn. Weliba waxaan kaloo aanu ku hadlaya, anoo ka hadlaya ah qof wasaaradda ka tirsan oo bayroolka ah, had iyo jeer waad wasiirkan mooyaane wasiirada kalena naga soo boqon. Adiga waxaanu cabashada kugu keenaynaa inaad baahideeda hoos u eegtid oo shaqada aanu ka cabanana siisid. Annagu MCH-ka waan furnay, waa lala dadaalay cid kastoo
Kale wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland oo dhowaan soo gaaray magaalada Buuhoodle ayaa booqday xarunta loogu talagalay haddii la arko xanuunka COVID-19-ka, halkaas oo gaadhsiiyey qalabka loogu baarayo xanuunka COVID-19-ka. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo wafdi la socday waxa ay booqdeen xarunta agoonta ee Buuhoodle ee Salaama, isagoo wasiirka uu ku wareejiyey deeq raashina oo loogu talagalay xaruntani.
Xildhibaanada, gudoomiyaha, maayarka, gudoomiye ku-xigeenka, ciidamada, bahda caafimaadka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo farxada in halkaan isku imaano, aan agabkii saddexaad iyo kii afraad baan ku wareejino, aan ka keenay magaalada Garowe. Maanta waxyaalahan wareejinayna waa arrimahii, waa labadii u muhiimsanayd oo kale ah haantii oksijiinka oo real u baahan oo aad iyo aad tacadi loo soo maray. Waxaa si gaara looga mahadcelinayaa Macow, xildhibaanka arrimaha soo maamulay haantaas, gaana si gaara uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jira inaan waxaan wadaa aan soo qaaday testing, maadaama baryahan dambe laga sheegay magaaladeena qufac badan ka jiro, waa ka gaarsiinaynaa in dhaqso loo qaado, test loo geeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xaruntii karantiinka inaan iskugu imaano, aan dhammaan ku wareejino. Waana mahadsantihin. Wasalaam.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.